Bilowga sheekada filimka waxaa nagula tusayaa askari lagu magacaabo Mike oo ku sugan airportka, isla markaasna ay sagootinayso saaxiibtiis oo lagu magacaabo Jenny. Waxaana askarigani uu socdaa howlgal gaar ah oo loogu dirayo waqooyiga Afrika. Intaas kadib 3 bilood ayaa kasoo wareegaysa waqtigii askarigan howlgalka loogu diray. Waxaan arkaynaa Mike iyo saaxiibkiis oo lagu magacaabo Tommy oo ku sugan saxaraha. Waxa ayna ku guda jiraan howlgal gaar ah oo lagu bartilmaameedsanayo kooxo argagixiso ah. Waxaana arkaynaa dad laba qaybood kasoo kala socda. Qayb gawaari ciidan ayay wataan, halka qaybta kalena ay yihiin kuwa saxaraha lugeynaya. Islamarkaasna Mike iyo saaxiibkiis si toos ah ayay shiishka ugu hayaan dadkani. Waxaana dadkii saxaraha lugeynayay ka hor imaanaya guruub kale amase koox kale oo iyaguna lugeynaya. Waa ay istaagayaan, halkaasi ayay isdhaafsanayaan gabar. Waxaana aragnaa inay u muuqdaan laba reer oo gabar isi siinaya amase gabar isku wareejinaya, balse weerar ayaa lagu soo qaadayaa Mike iyo saaxiibkiis Tommy. Halkaasi ayay xabaddu ka bilaabanaysaa, waxaana Mike iyo saaxiibkiis ay iska tuurayaan buur saxara ah, waa ayna dagaalamayaan. In cabaar ah markii ay dagaalamaan, waxaa imaanaya bus aad u badan amase caro dabayl wadata, waa ayna qarsoomayaan wax walba. Islamarkaasna Mike iyo Tommy waxa ay bilaabayaan in ay socdaan oo ay saxarahaasi ku dhex socdaan. Mike iyo Tommy wax walba oo ay haysteen oo isgaarsiin ahaay waa ay burbureen. GPS-kii iyo raadiyowgii ay wateen labaduba uma shaqaynayaan oo wax walba waa ay ka hallaabeen. Waa ayna socdaalayaan oo saxaraha ayay ku dhex soconayaan. Inta ay socdaanna waa ay sheekaysanayaan. Waxaana Tommy oo wax ka weydiinayaa saaxiibkiisa Mike inuu aroosayo Jenny iyo in kale. Waxauna u sheegayaa in marka uu howlgalku dhammaado uu arooskoodu dhici doono. Waxa ayna sii wadanayaan socdaalkooda. Inta ay socdaan ayay arkayaan cunug yar oo nin weyn gacanta ka haya, kaasi u muuqda inuu yahay qof indhoola ah, balse doobirka ayay ku eegayaan. Hal mar ayayna weynayaan oo qofkii waa uu qarsoomayaa, maadaama bus aad u badan uu jiro oo dabaylo xoogan ay socdaan, meeshuna ay tahay meel saxra ah. Intaas kadibna wax yar ayay soconayaan, waxaana hortooda kusoo dhacaya jiingad ay ku qoran tahay qoraal sheegaya in meeshan ay halis ka jirto. Waxaana qoraalkaasi loogu sheegayaa in meeshan ciidanka Maraykanku ay ku aaseen miinooyin aad u fara badan oo dhulka ku wada aasan, qof walbo marana ay la qarxayaan. Mike iyo Tommy socdaalkooda ayay wadanayaan iyagoo u socda si taxadar leh, maadaama dhulka uu yahay mid wada miinaysan. Waxa ayna ka baqayaan in miinooyinkaasi ay la kacaan. Balse markay in cabaar ah socdaan ayaa Tommy waxa uu bilaabayaa inuu gadaal gadaal u socdo. Waxa uuna ku istaagayaa miino, waa ayna la kacaysaa, lugaha ayuuna ka go'ayaa. Mike waxa uu isku dayayaa inuu saaxiibkiisa badbaadiyo, balse waxba uma uu qaban karo. Waxa isna uu kuleeyahay: "Ha ii soo dhowaan oo iga fogow meesha soke amase agagaarkaygo dhan waa wada miino, meel walbana miino ayaa ku jirta, ha ii soo dhowaan," ayuu leeyahay. Waxaana ugu dambeyn uu Tommy la soo baxaya cirbad, isaga ayaana isku duraya, halkaas ayuuna ku dhimanayaa Tommy. Mike waxa uu isku dayayaa inuu socdo, balse isla markiiba waxa uu ku istaagayaa miino. Waxa uuna jarayaa kabtiisa, isagoo isleh miinadani waa ay kaa fuqi doontaa, balse wax ka fuqaya ma leh. Ugu dambeynna waxa uu sameynayaa wax walba oo uu kaga badbaadi lahay miinooyinkan tirada badan ee uu ku dhex jiro. Maalinka xigta waxaynu arkaynaa nin ka mid ah qabiilka lagu magacaabo Barbarka oo halkaasi maraya. Waa uuna ag marayaa Mike, waxa uuna ka dalbanayaa caawinaad, balse ma uu caawinayo. Waxaana Mike uu hagaajinayaa raadiyowga, ugu dambeynna waa uu shaqaynayaa. Waxa uuna la hadlayaa taliska, waxaana loo sheegayaa in 52 saacadood kadib diyaarad loo soo diri doono. Meesha ayuuna go'doon ku noqonayaa. Mike waxaa walwal ku haysa siduu uga badbaadi lahay miinooyinkan saacadaha soo socda. Waqtiga iyo saacadda ayuuna eegayaa mar weliba, isagoo isleh goormee ayuu gurmadku kusoo gaari doonaa. Waxaana gebi ahaanba go'aya wadahadalkii uu la lahay taliska, maadaama uu raadiyowgii hallaabay. Islamarkaasna waxaa imaanaya boor amase dabayl aad u weyn oo sida hirkii oo kale ah. Madaxa ayuuna duubanayaa, meeshana kama dhaqaaqi karo. Waxaana gebi ahaanba qarsoomaya meydka saaxiibkiis Tommy, waxaana soo haraya wejigiisa oo keliya. Koofi ayuuna ugu daboolayaa wejiga. Dabayshu waxay qaadaysaa dhammaan wixii qalab ahaay uu isku xiriirinayay ee meesha yaalay amase uu doonayay inuu ku hadlo. Waxaana ugu dambeyn uu cabayaa dhibicdii ugu dambeysay ee biyihii ay wateen. Xaaladda ayaana ku xumaanaysa. Mike waxa uu gelayaa go'doon aan caadi ahayn. Meeshaasi ayuu dhowr Go'doon ku ahaanaya. Mar kale ayaana arkaynaa ninkii barbarka ahay oo meesha maraya. Waxa uuna ku qabanayaa Mike bistoolad, balse ninkani ma ahan mid hadlaya, sidoo kalena waa mid iska meereysanaya oo ku warwareegaya meesha ay Mike miinadu ku haysato. Balse marka dambe ayuu u imaanayaa, islamarkaasna Mike waxa uu ka dalbanayaa inuu biyo siiyo. Gabadhiisa yar ayaana biyo u keenaysa, sidoo kalena waxa ay siinaysaa askari boombala ah. Waxa ayna noqonay habeen. Waxaan arkaynaa isaga oo dab shidanaya habeenkaasi. Waxa uuna eegayaa sawirada saaxiibtiis Jenny, waxa uuna gelayaa waqti yar oo xasuus ah, isaga oo dib u xasuusanaya hadaladii Jenny. Sidoo kalena waxa uu xasuusanayaa aabihiis oo isaga la fiirtamaya. Waxaana islamarkaasi uu kusoo baraarugayaa ey aad u weyn oo soo weeraraya. Rasaas ayuuna geesaha u furayaa. Waxa uuna arkayaa eygii aadka u weynaay oo soo socda, balse inta uusan eygu soo gaarin ayuu miino ku istaagayaa, waa ayna la qarxaysaa. Eygiina halkaasi ayuu ku baaba'ayaa oo miinada ayaa la haadaysaa. Subaxiga waxaynu arkaynaa ninkii barbarka ahay uu u yimid. Waxa uuna u sharaxayaa dhibaatooyinka miinooyinka ee goobtani, mana uu badbaadin karo, waa uuna ka tegayaa. Intaas kadibna Mike waxa uu bilaabayaa inuu isku dhex yaaco oo keligiisa uu saqayliyo. Mararka qaar waxa uu sawiranayaa saaxiibkiis Tommy oo u imaanaya, mararka qaarna waxa uu xasuusanayaa saaxiibtiis Jenny. Waxa uuna xasuusanayaa isaga oo guriga la jooga. Habeenkii markii la gaaro waxaa soo weeraraya ey, waxa uuna isku dayayaa inuu iska difaaco, kadibna waa uu ka guuleysanayaa, waa uuna dilayaa eygaasi. Waxaana subaxiga arkaynaa meydkii eyga oo ag yaala iyo sidoo kale Mike oo isna meeshiisii fadhiya. Waxaana geesaha ka yaala meydka saaxiibkiis iyo sidoo kale meydka eygii uu xala dilay. Intaas kadib waxaana la tusayaa ninkii barbarka ahay oo u yimid. Waxa uuna siinayaa dawooyin iyo biyo, waa uuna ka tegayaa, maadaama uusan waxba u qaban karin, uusan miinooyinkan uusan ka dhex saari karin. Mike in muddo ah iyo saacado badan ayuu kusii sugnaanayaa xaaladani, waxa uuna gaarayaa heer uu nolosha ka quusto, maadaama xaaladdu ay tahay mid aada u daran, islamarkaasna uusan miinooyinkan ka badbaadi karin. Balse ugu dambeyntii rafaad iyo waqti dheer kadib waxa uu imaanaya askartii iyo sidoo kale ciidamo loo soo diray, waana la badbaadinayaa. Gabagabada filimka iyo dhammaadka waxaynu arkaynaa Mike oo ka degay Maraykanka, waxa uuna dib ula midoobayaa qoyskiisii iyo sidoo kale saaxiibtiis iyo asxaabtiisii iyo sidoo kale familkiisii horeba. Filimkuna intaasi ayuu ku dhammaanayaa.